Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhaliilo xoogan usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoo xisbigaas dhinaca kalena la sheegay in taageerayaal badan ay kusoo biireen. Sida faahinta warka inoogu soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed oo Somali Channel warbixinta halkaa uga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta kusoo dhoweeyey xaflad ballaaran oo ka qabsoontay Hotel Cigaal ee magaalada Burco taageerayaal aad u tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Waxaana taageerayaashani horkacayay Injineer Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, cuqaal, dhalinyaro iyo haween aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka ku hadlayay afka taageerayaashani kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaanay sheegeen inay si weyn u taageeri doonaan xisbigani oo ay siyaasadiisa iyo hoggaankiisaba ku qanceen.
Waxaa ka hadlaya Cabdi Cismaan Maxamed Caaqilagayre, beesha Awal Bari oo ku soo biirtay xusbiga Waddani ayaan halkan ka caddaynaya anigoo ah caaqilka.
Haddaan ahay mulaaqa beesha Awal Bari, waxaanu ku soo waanu u soo guuray amba aanu u soo wareegnay xusbiga Waddani.
Waa ku hadlaya afka haweenka ee gobolka Togdheer ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay madashan aad nagu soo casunteen, nagu soo marti qaadeen sida fiican, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada waxgaradka, waxaan maanta oo laga bilaabo ku soo biirnay xisbiga mucaaridka Waddani, kaasoo runtii aan u aragnay inuu yahay xisbiga qore ee maanta kusii jiri kara saaxadda siyaasadda, tartami kara, oo ah aan u rajaynay insha Allahu tacaala inuu noqon doono ka qore ee ku guulaysan doona jikada madaxweynaha haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinacoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kahin Xayd, xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, xildhibaan Injineer Naasir Xaaji Cali Shire iyo mas-uuliyiin kaloo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xogayaha xisbigaasi, guddoomiyaha dhalinyarada ee xisbigani iyo weliba Jaamac Sidiiq iyo Hinde Maxamed Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbigani iyo xubno kale oo badan. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen taageerayaashani kusoo biiray xisbigani, iyagoo dhanka kalena si kulul u weeraray siyaasadda xisbiga talada haya ee Kulmiya ee Somaliland, kuwaasi oo dhaliilo xooggan u soo jeediyey.
Xisbiga Waddani haddii aanu ahay guddoomiyaha gobolka oo ku hadlaya guddida gobolka afkeeda, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, xisbigu waa xisbigiinnii, kamaydaan maqnayna waa idinuu maqnaydeen.
Waxaan aad iyo aad idinku soo dhowaynayaa iyadoo ay joogo guddoomiyaha gobolku, anigoo ku hadlaya afka heer qaran, waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga mucaaradka ee Waddani gacmo furan iyo qalbi xaadhan oo idiin baahan, idinku diirsanaya baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Ahan soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan leh, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan. Xusbiga kamaydaan maqnayn, horaa u joogteen, wuxuun baynu kala maqnayn intii doorashada deegaanka ka dambaysay.
Waxa bishaare ah waan idinku bashaaraynayaa reer Togdheer iyo Somalilandba xisbiga inuu yahay xisbiga koowaad ee qaranka ee maanta dhisan ee mustaqbalka ugu wanaagsan leh ee aan wax khilaafi ka jirin. Taasna waxa weeye waa wax isaguna jira.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta sooyaalkii uu soo maray xisbiga Waddani. Waa maalin ay rumowday riyooyinkii faraha badnaa ee xisbigana uu ku soo taamayey sidii uu loo noqon lahaa xisbi qaran oo bahweyna. Arrinkani waxay run ka dhigaysaa xaqiiqada maanta halkan dhacday, waxay run ka dhigaysaa in xisbiga Waddani noqday xisbigii mustaqbalka, waxa uu noqday xisbigii biidnillaahi tacaala maalin dhow garwadeenka u noqon lahaa ummadda reer Somaliland iyo qaranka Somaliland.
Ugu dambayntiina waxay xafladani soo dhoweyn tahay iyadu kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xisbigu xaflado isdaba joog oo u qabanayay taageerayaal kusoo biiray. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.